بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الكائنات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، فيا أيها المشاهدون والمشاهدات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaas ka bacdi, awalan waxaa u mahadnaqaa baxda saxaafadda kala duwan ee caawa istuudiyahan weyn nagu casuumay, ayagoo nagala shaqaynayo dacwada iyo fidinta iyo sidii maaragtay leesku tusi lahaay xaaladda dalka iyo dadka iyo diinkaba ay marayaan. Insha Allahu tacaala, wax yar ayaan mowduuciiga bilowgiisa waxaan ku faahfaahi doonaa khawaariju maxay tahay iyo sifaadkeedii iyo Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeeley waddankayni waayahan dambe waxaa la degay niman xaqiiqatan culammada islaamka o dhan ay isku raacsan yihiin inay yihiin khawaarij, oo sifaadkii khawaarijta laga helay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay: qofkii axad mu'mina si kasa u dilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa wuxuu ka dhigaa jahannamo. Wuxuu ugu sii daray weliba jahannamo wuu ku waaraa. Qof muslina oo la dilo dembi ka weyn oon shirki ahayn ma jiro. Dunuubta kabaa'irta ah oo kaleeta midka ugu weyn waaye inuu ku waaraayo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu sheegay caradiisa inay ku dhacayso. Ilaahay wuxuu sheegay inuu lacnadaayo oo naxariista Eebbe uu ka fogaanayo qofkaas, qofka muslimkaa kaska u dilay. Ilaahay wuxuu sheegay inuu u diyaariyey cadaab oo Ilaahay ku sifeeyey inuu cadiim yahay. Allaha cadiimkaa wuxuu cadiim ku sifeeyane wax annaka aan caqligeyna iyo qalbigeyna ku soo dhici karo amba carabkeena aan ku sheegi karna maahan, laakiin waxaan dareemaynaa keliya inay yihiin waxaasi wax annaga naga tan badan, qof xamili kartana aysan jirin. Wa maca daalika, ayagoo intaas maqlaayo ayay u bareereen, ayagoo diin sheeganayo oo dadkii hagardaaminayo. Falidaa marka waxaan leenahay sifaatulkhawaarij maadaamay leeyihiin, axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu sharaxaa aayadaha qur-aanka. Qur-aanka Ilaahay nebigu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay markuu ammaanayo wuxuu leeyahy: wamaa yandiq cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Aqwaashiis dhan waa la taskiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Nebiga saasa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa tilmaamo ka bixinayo. Rawaa Abu Daawuud can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu wa ardaah: sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadeyda dhexdooda waxaa ahaa doono, tanfiiso uu isticmaal nabiga calayhi salaatu wasalaam, ikhtilaaf, isfahmi waa iyo wa furqa, kala tag ayaa ahaa doono ummadeyda dhexdooda. Maxaa ku sababaya marka oo yeelaya saas? Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, u dhah nabiga calayhi salatu wasalaam. Qolo waxa ay sheegayaan qurux u yeelayo, aayado qur-aan xataa kuu isticmaalayo munaasab aan u ahayn dadka muslimka in lagu dilo, dhahayo yacni dadka horumarkoodaan ka shaqaynaa, noloshaan ka shaqaynaa, diinaan ka shaqaynaa, jihaadaan ka shaqaynayna, laakiin ficilkooda uu xun yahayo. Nebigu wuxuu yidhi wayusii'uuna alficla. Waxaa jirto xikmad carbeed oo dhahayso: kalaamun kalcasal wa ficlun kal asal. Hadal malab camal ah iyo ficil oo waran camal ah oo dadka lagu mudaayo. Hadalku waa macya, soo dhowaa walaal, walaal qofka hadduu ku yidhahdo, haddana markaad jiifo maagtana uu ku bireeyo, hadda waa dareemi kartaaho, waa dhibkeeday leedahay. Soomaalida waxay ku maamahan: qawda maqashii waxna u qaban. Marka nimanka khawaarijta ciladaadkooda nebiga uu ka hadlay calayhi salatu wasalaam noocaasaa ka mid a. Nebigu uu sii tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu yidhi: yaqra'uuna alqur'aana. Haddaad aamini lahayd qur-aanka inay akhriyaan, nebiga calayhi salatu wasalam albaabkaas waa ka soo xiray. Wuxuu yidhi: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum. Qur-aankay akhrinayaan ma halkaas kala xamahana ma dhaafayo. Maxaa yeelay wuxuu kala jeeda nabiga calayhi salatu wasalaam qur-aankooda la aqbali maayo oo waxay ka wadaan faduul. Marka qur-aankooda la aqbali, sunna iyo waajib midna laga aqbali maayo. Waxay gaareen xaalatul khawaarij, xaaladooda aad u liidata waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii tilmaamay, wuxuu dhahay: yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya. Sida gamuunka fallaarta uga baxo camal ayay diinta uga baxayan, u dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxyaab la waay, diinta islaamkay ka baxayaan Waxaynu uga baxayaan sida gamuunka fallaarta uga baxo kale. Gamuunka fallaarta hadduu ka baxo, xoog uga baxa, mana kusoo laabanayo. Nebigu wuu sii tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqihi, xataa kusoo laaban maayaan ilaa xabadda ay uga soo laabato amba gamuunka fallaarta oo uga soo laabto. Fuuq waxaan dhahnaa xabadda markay baxdo, qolofka meesha ku dhacaya iyo xabaddii, mustaxiil waa inay ayaga kaligood isku soo laabtaan, xabadda inay soo laabato. Hadday diinka ka baxaan, diinka inay ku soo laabtaan intaasay u jiraan, nebigu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ugama harina, wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, dadka iyo duwaaga waa ka shar badan yihiin. Marba nebigu waa isugu dara alayhi salatu wasalaam. Waxaaba ku filneedba haddii qofkii la yidhaha qofkan khalqiga ilahay o dhan uu ka shar badan yahay, dhibaa haystaba. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, wax adduunkan joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka mid a, dad iyo dugaag kulli, waxaa ka shar badan khawaarijta fitnadooda. Khawaarijta waa dad aad iyo aad u liito. Intaas oo dhiba markay ummadda ku sameeyaan, oo intaasoo qalqallooc ay qabaan, intaasoo tilmaama Nebiyullaahi Moxamed uu ka bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida aan ula dhaqmayno iyo sida aan yeelayno nebiga ma noo sheega? Haa, xadiidkaa weli sii socdo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: duubaa liman qatalahum waqataluuhu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa nasiib u helay jannada qofka ayaga dilo amba ii dilaan. Meeshaas waxaan ka bogaadinaynaa oo jaanis ku haysto qofkii maanta kala soo horjeedo xabad, ha kala xishoonin marnaba, qalbigaaga yeesan kaa gelin dadkaasi aad dilayso inaa ajir aad ku weynayso. Waxaad ku jirto waa shahiidnimo. Haddaad Al-Shabaab nimankan la baxayo ee khawaarijta ah, haddaad dalka iyo dadka iyo diinka aad ka difaacayso, ikhlaas niyo fiican aa ugu dagaalanto dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun aakhiraba liibaano ku siinaa. Nebigaa sheegaa calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay jecel yihiin waxaa ugu weyn jannada Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jannow yabuuha markaas wuxuu dhahay: duuba, waxaa nasiib u helay laanta jannaad oo jannada gelaayo, liman qatalahum ow qataluuhu, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii ayaga dilo amba ay dilaan. Maxaa yeelay nebigu uu tilmaam, wuxuu dhahay: yadcuuna ilaa kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisay ugu yeerayaan, walaysuu minhu fii shay, waxna kama jiraan. Oo kitaabka ay kaan haysanba, kitaab may ku dhaqmaan? Maya. Laamiga markii karbaashka la istaagaan ee dadka leeyihin salaadaadi ku qasbayaan, ayaga xataa ma dukadaan. Marka diinta Islaamka qofka ku dhaqmaayo wuxuu ka bilaabaa inuu dadka naftooda badbaadiyo. Maxaa yeelay naf bini aadan oo la gooyo waxay ka culeys badan tahay cindallaahi kacbada Ilahay oo la dumiyo. Marka naf bini aadanaa goynaa, haddana dadkan waxaa ugu yeeraa diin, inaysan isqabanaynin. Waxaa noo sheegay khayru khalqillaahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaaxadda ambiyada mid ugu fiican xataa la siiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, aqwaashta la taskiyey nabigeena calayhi salatu wasalaam, oo hadalkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax shakiyaba uusan nooga jirinba. Marka duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay jaanis u haystaan, qalab dhammaystirna way haystaan. Nimankaasna waxay taagan yihiin godka qarkiis in lagu rida bisaa u dhiman, wax u dhiman male. Israacsiis mataqaan, in la israacsiiyo bis. Waa geliseen badiilkii, waa xaaqdeen. Marka nimankan wax yaraa u dhiman, wax yarka hal dhammaystiro, hagardaamadoodana ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Culamo aad u fara badan oo igaga aqoon badan oo xaaladahaasna aad iyo aad ugu dhuun duleelo oo dalka iyo dadka iyo diintaba jecel ayaa in badan horena uga hadleen, isla caawana ka hadli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan ka faa'iidaysaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in uu noo yaboohay jannada haddii nimankaas lala dagaalamo oo nimankaasi la iska celiyo. Nimankaas u fadhiisasha ma leh, nimankaasi waxay galaan keliya iska qabasho. Wakadalika Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma wa ardaahuma, asi aabiis Allah ka raadi noqdee, kaana Ibnu Cumar yaraahum shiraara khalqi illaahi, wuxuu u arkaayey nimankaas khawaarijta ah inay yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan leh. Wuu ka hadla marka sababta ay yihiin. Wa qaala, wuxuu yidhi: indaliquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari jacaluuha cala almuslimiin. Waxay soo qaadanayaan aayadihii kusoo dego kufaarti, Abujahla kusoo dego, kuwo kaloo asiga kasii qaabdaran, Fircooniga kusoo degto. Aayadahaas intay soo qaataan ee waxay kor ka saarayaan muslimkii. Hadda waad ku aragteen hadeertaan khawaarijta kuwa dagaalamaya oo militariga hubeysan, kuwa hubeysan xataa waa jiraan oo dadka muslimka inay gaalaysiyaan waxba aysan lahayn. Aayadaha oo gaalada kusoo degtay soo qaadanayaan, dadka caamida, dadka masaakiinta waa lagu qalqalgelinaa. Marka waxaa le hebel diintuu ka baxay, waxa uga baxay ay cadday karaanna male. Qofki waa qof muslina, ahlu tawxiida ee dukanayo. Marka ma sahlana qof muslina in la gaalaysiiyo. Waa faqad baa axaduhumaa, Qofka gaalaysiinaya amba gaal naqanaya amba qofka la gaalaysiinaya gaal naqanaya maahane, gaalnimadu wax sahlan maahan. In gaalnimada la iska tuuro yidhaha hebel waa gaal, hebel waa mushrik, hebel waa kaafir, ee meel cidlaa ka baxaysa maahan xaaladdu. Marka waxaasoo dhan amba aqoon uma leh amba waxaa uga daran hadafka ay leeyihiin. Markaasi waxay ku dhiiranayaan in dadkii ay ku qalqalgeliyaan. Dowladdu dhan baa la gaalaysiinaa, madaxda dalkaa la gaalaysiinaa, shacabkiyaa la gaalaysiinaa, culammada islaamku diinta islaamkana soo gaarsiiyey ee ahlu khayrka ahay ayaa la gaalaysiinaa. Waxaasoo dhan waxay u fududaynaysaa markaas dadka sidii lagu dili lahaa. Waddadaas lagu taagan yahay. Dadka inaad disho maarata haa, horta waa inaad tiraa dadka gaala waay, oo dadka qalqal aa gelisid oo la kala dido oo waddadii aa wax ku dili laheed aa banaysato. Maxaa yeelay kullama weligood khawaarijta ay rabaan dadka inay laayaan, waxay ka bilaabi jireen dadka say ku gaalaysii lahaayeen. Sifaadkaasay leeyihin. Hadda haddii la dowladda ka warrama, waxay leeyihin dowladdan ridda waay, intay ka baxday. Waman yatawallahum minhum fa innahum minhum, in Allaha laa yahdi alqawma adaalimiina. Waxa ay daldalayaan oo ayadihii gaalada kusoo degay oo dhan ayay ayaga ku laabanayso, sida uu sheegay Ibnu Cumar, ayay muslimiinta kor ka saarayaan. Marka war wax diinta islaamka raad ay ku leeyihiin amba aqoon ay ku leeyihiin mal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo saxiixa inaan soo gaabshaan rabaahay oo nebiga kaga hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi khawaarijta, oo isla midkan oo kaleeta ah oo warinayo Imaamu Lbukhaari, Imaamu Muslimba. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaam, sifaadkooda fiiriye, wuxuu leeyahy yaqtuluuna ahla alislaami, dadkan khawaarijta ah waxay dilayaan diinta islaamka ehelkeeda, dadka muslimiinta ay laynayaan. Wayadacuuna ahla alawthaani, waxay iska dhaafayaan ee faraha ka qaadayaan, ma taabanayaan dadka gaalada ahne oo Ilaahay kheyrkiisa caabudaya, nuucay rabaan ha ahaadaane, ma taabanayaan u dha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka haddii intaas uu ku sheegay kadib, asiga laftirkiisa nebiga u cagajugleeyey, wuxuuna hamiyey nebiga inuu dagaal la galo. Nebiga zamankiisana ma aysan joogin. Wuxuu yidhi lain adragtuhum, haddii nimankaas aan soo gaaro oo aan haleelo, la aqtulanna, laayee oo laayee, qatla caadin, reer Caad sida loo laayo kale. Reer Caad sidee loo laayay? Ilahay qur-aankiisa ku sheegay: wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, u dha nabiga ilahay qur-aankiisa ku yiri. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa markuu ku leeyahay waamaa caadun fa uhlikuu, Caad sida u laayay markuu tilmaamay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi biriixin, dabeel ayaan ku laynay, sarsarin ee qaylo badan, caatiyatin ee madax adag, sida loo diray cid celi karta male, dabeel aan kala hakad lahayn ayaa lagu laayay. Sakharahaa calayhim, Ilaahay ku sallada dushooda, sabca layaalin, 7 habeen, wa hamaaniyata ayaamin, iyo 8 maalin, xusuuman ee isdaba yaallo. Ayaga dhanba isbuucay ku dhammaadeen. Niman dheerdheer oo xoog badanay ahaayeen. Ilahi wuxuu leeyahay fiihaa sarca, waa daadina sida bal camal kulligood, naf dhulka lama dhicin dabeesha markay timid. Kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, waxaa lagu cabiraa marka geedtimireedka waa dheeryahay, sida geedtimireedka jiridda laga gooyo camal soo afka ciidda u gelinayo ayay afka ciidda u geliyeen dabeesha timid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nimankaas haddaan haleeli lahay, nimankaas haddii aan soo gaari lahay, afkaan ciidda u geli lahay. Famaa baaluka yaa akhi? Marka adiga haddii aad nebiga calayhi salatu wasalaam dayasho ay kugu sugan tahay, maantana dhib gooniyaba oo ku haystaba oo Soomaali aad tahay oo dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii intaba la qalqalgeliyey, ma waxaa lagaa qalqalgelinaa nimankii uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii nimankaas aniga aan soo gaari lahay waa lay lahay nimankii ou dhahay? Yaan qalqal lagaa gelinin, yaan qalqal lagaa gelinin. Waxaa kaloo dardaaranka ka mid ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo nagala dardaarmay nimankaasi in laga fooljignaado oo aan laga dhegaysan wax ku saabsan diinta islaamka. Nimankaasi waa ka ilaalinta nafta, in laga ilaalisho biniaadanka oo nafta biniaadanka si u galeen waa aragteen qof oo midi loogu shanleeyahay oo la qalaayo, cid aan khawaarij ahayn oo caalamka samaysa male, muslim iyo gaal. Waatuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Ilan waa fidno timid, fidno ka weynna malaa'ika. Nimankaas markay midida rabaan inay dadka ay u soo feestaan oo qof walbana toogasho ugu xakuman yahay, adiga amba ka dhuudhuumo oo shaydaan afla naqo oo ha ka hadlin, amba ka hadal, amba iska dhaaf, ayaga ku jeclaan maayaan. Ayagu waa fidno. Ama ayaga ka mid tahay may qofaan ayaga ka mid ahayn ee caawa raalli ka yihiin in uu nabad ku seexdo adduunka ma joogo. Adduunka intaan adduunka ka naqaano iyo intaan ka oqoonin meel uu ku nool yahay ma jirto. Qofka amuu khawaarij yahay may toogasha ugu xukuman yahay ayaga agtooda gaal uu ka yahay, agtooda wuxuu ka yahay waxaan la arki karin, agtooda wuxuu ka mudan yahay in la dilo. Sidaas darteed inaan annaka marka gacmaha ka laabanno waxay noqonaysaa sheeko doqonnimo ah. Waxaa loo baahan yahay.
Weligeed system kasto iyo nidaam kasta iyo fursad kastoona soo marto, waxaan dhihi jirnay dowladda iyo nidaamka iyo ciidamada xoogga may dagaal ku qaadaan nimankaa, may soo afjaraan. Maanta jaaniskaas aan haysanayaana laka caraynin. Culummada iga dambeysaan insha Allahu tacaala sii faahfaahi doonta. Jaanisaan haysanaa maanta, haddii madaxweynihii taagan yahay, ra-iisul wasaarihii taagan yahay, ee wasiirada shaqada ku jiraan, oo baarlamaankii oo ansixiyey nimankaasi, culummadii kulligood ee ku dhawaaqeen nimankaa inay khawaarij yihiin oo la iska dhiciyo, ciidamadii xoogga ee meel kasta oo furuna ay taagan yihiin, in la qalageliyo maahan. Maxaa yeelay qofka markuu dagaal aado oo ciidanka dagaalka ay aadaan oo loogu talagalay inay dalkooda dantooda ay difaacaan, dadku waa dhaawacmayaan waana dhimo karaan. In laga dhigo markii ciidan dagaalamaya dhib uu gaaro, yacni balaayo soo dhacda laga dhigo, dadkii hoteelada iyo guryaha iyo iskoolaadka lagu gubaayey haddii laga raystay, wixii dhimana la rabo in laga raysto oo meelaha laga soo agaasimaya in lasoo afjara la rabo, waa in dad socdo ay ku dhaawacmaan oo dagaalamayo, waa inay dad ku dhintaan. Taasi wax loo bareeray waayo. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuuliya duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Laakiin adigu markaas haddaad sugayso in adiga bis lagu dilo, ila nebigu waa si ammaana, wuxuu leeyahay man qaatalahum kaana owlaa billaahi minhum. Ilaahay waxaa uga dhow qofka ayaga dilo. La dagaalan bal horta, ma rabtaa inaa Ilahay uga dhawaato? Ha, ayaga misekaan Ilahayna kaaga dhow yihin. Ha, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday oo aayaddaa ku dhacday, waman yaqtul mu'minan, ayaga Ilaahay waa ka fogaadeen. Laakiin adi la dagaalanka aad la dagaalamayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysaa insha Allahu tacaala. Maadaama culammada kale ay iga dambaysane, mar walba barnaamijyada ayagoo tixano ah waxaan ka dhigaynaa wax yar dadka in kooban ay ku dhegaysan karaan, si kasta ay u mashquulsan yihiin. Adinkan insha Allahu tacaala intaasaan waxaan leenahay raalli ahaada, cafwan in qasartu wa cudran in adaltu, wamaa aradtu ila alkhayra ma sadactu, wa ila alliqaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.